Xafladdii furitaanka ee hirgelinta mashruuca casriyeynta transmissionka korontada ee magaalada Hargeysa, kaasoo mashruucaas oo haddaan faahfaahin yar ka bixiyo ka koobnaan doona afar feeder ama afar, maxaa ahayday, dabqaade oo ka soo bixi doona xaruntaa weyn, kabacdi dabadeetana dhammaan isku xidhi doono xarumaha iyagii hore ee aan dabka ka dhelin jirnay oo ka koobnaa ilaa siddeed xarumood isku xidhi doona. Afartaa feeder ayuu ka koobnaan doonaa mashruucani oo dhammaantoodba underground ah, meelaha ay kaga xidhmayaan un, maxay ahayday, kuwii hore ee hore noogu jiray mooyaane iyo meel meesha laagaha ah ee laga tallaabaya mooye, inta kale oo dhan dhulka hoostiisa ayay keebiladaasi mari doonaan. Mashruucan oo muddo naga xanibnaa, waxa aanu noo oggolaaday Komishanka Tamarta oo markii ay daraaseeyeen ee ay arkeen in loo baahan yahay mashruuca kan uuna yahay mashruuc faa'iido u leh magaalada Hargeysa, ayaa waxay noo oggolaadeen in aanu fulinno, isagoo naga xanibnaa muddo 2 sannadood ama 3 sannadood isagoo naga xanibnaa ayay noo oggolaadeen hadda qolada Komishanka Tamartu in aanu hirgelinno. Mashruucaas oo ka koobnaan doona marka totalka la isku daro 16 kilomitir oo cables underground ah, 16 kilomitir oo cables underground ah, kaasoo ay ku bixi doonto lacag fara badan iyo wakhti aad u fara badan oo aan filayno in uu, maxay ahayd, qaadan doono inta sanadka nooga hadhay ama muddo 5 bilooda ugu yaraan in uu ku hirgeli doono insha Allahu tacaala. Aanna filayno inaanu kana soo dedejin karno haddii ay hawshu noo hawl yaraato. Waxa kale oo uu mashruucani sare u qaadi doonaa tayada korontada. Waxa kale oo uu yaraynayaa insha Allahu tacaala khatartii korontada ee ay lahaayeen waayarada dusha mara ama overheadka la yidhaahdo ay keeni jireen. Sababta oo ah waxaa dhici jirtay in ama baabuur jiidho kaabadaha waaweyn ee ay saaran yihiin oo dabadeetana ay khatar keenaan, ama in waayar uu go'o oo dabadeetana ay khatar keenaan iyo wax la mida, inay dabayluhu ruxaan oo dabadeetana intay isku dhuftaan iyaga laftooda ay khatar keenaan. Marka khatartaa iyadana wuu yaraynayaa oo wuxuu ka dhigayaa khatartaasna hoos buu u dhigayaa mashruucani, maadaama ay dhulka hoostiisa ku jiraan oo aanay suurtagal ahayn, yacni, in halka loogu tago, inta dhulka la geeyey aanay suurtagal ahayn in ama ay yar tahayba khataraheeda ama waxyaalaha ka dhaca. Waxa kale oo uu ka qayb qaadan doonaa mashruucani bilicda magaalada iyo cidhiidhigii ay kaabadaha waaweyn ku hayeen, maxaan idhahdaaye, waddooyinka ay maraan, taasna wuu yarayn doonaa oo wuxuu noqon doonaa marka dhulka hoostiisa la geliyo mid layska dul maro oo aan isaguna keenin bilicdiina magaaladiina aan foolxumo ku keenin, maxay ahayday, waddooyinkiina aan cidhiidhi ku samaynin. Waxa kale oo uu yarayn doonaa oo annaga xaggayaga faa'iido badan noogu ah lossiskii ama wixii naga lumi, tamartii naga lumi jirtay ayaa iyadana uu yarayn doonaa mashruucaasoo aan filayno inuu markaa dabadeetana faa'iido weyn uu keeno. Waxaa intaa haddaan ka soo baxo, intaas waa mashruuca iyo hawlihiisii iyo wixii ku saabsanaa. Haddaan intaa ka soo gebagabadii ama hadalkayga soo koobitaankiisa, waxaan halkan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ama ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo gartay in loo baahan yahay commission maamula tamarta oo tayeeya oo kor u qaada ayaan aad ugu mahad celinayaa oo dabeedna commissionkiina dhisay. Waxa aan kale oo halkan uga mahad celinaya commissionka tamarta ee isagana la dhisay oo muddo yar oo kooban jiray, hase yeeshee muddadii yareeda koobnayd ee uu jiray wax weyn qabtay. Waxyaalo fara badan oo maxaa yeelay korontada magaalada ka jirtay, dalka ka jirtay, khaasatan Hargeysana wax weyn ka qabtay, iyaga oo weliba raacaya hagayaashii loo dejiyey iyo maxay ahayday habraacii loogu talagalay in la raaco in loo dejiyey, iyagoo raacaya oo aan cidna ka saamaxaynin, haddana yacni markaas in sameeyey, kor u qaaday korontadii iyo maxay ahayday maamulkeedii, ee noqdayna commission maxay ahayday xal u helay dhibaatooyin fara badan oo ka jiri jiray korontada.